Maalin walba waxaa waaye keena, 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 hala yimaado, hala yimaado, hala yimaado, wax fiican adi hala yimaado horta, hala yimaado, dadka hala doono horta. 2000 wixii ka badanay khudbaddu bilaabanaysaa. Marka sidaa ku keeni leedeen falkeed gala, waa keeni kartiin haddii aad iska dhaaftaan, laakiin kuwa maqanna waxaa dhaafa, adigana waxaa ku dhaafa, anigana wakti yar iyo taleefka dabkiisa aa dhacaayo. Marka hala soo dhawaado, isbarasho wanaagsan. Janaalkii ummadda Soomaaliyeed weeye, ninka ugu nashqadaha badan dagaalka khawariijta lagula jiro weeye, waa ogtihiin. Soo dhawaade. Sakariya Cali Ibrahim shaargarayniyo SSC Khaatumo State. Anoo afhayeenka dhan guud oo ummadda Soomaaliyeed aan qof kasta oo Soomaaliya afhayeenkiisa maalinta laga qaldan yahayna la jire, maalintu qaldan yahayna ka horyimaadaa la yidhaha. No face waa ninkaanu wax dulmiya shuqul kuma laha. Macnaha warka jimlada waa dhiman yahay, shaaka yaraa idiin sii wadaa inta baalka kor geynaysiin. War baalkan kor tegin caawo qubles kama siinayo, ceelka wadaan biyaa lagama daraayo. Ma bilaabanaysaba caawa. Gobollada dhexe, haa, janaalka gobollada dhexe waa sax, waa meeshuu ka yimid janaalka gobollada dhexe, laakiin wuxuu koontaroolaa si gaara koonfurta, waqooyiga iyo bariga. Dadka Soomaaliyeed waa mid maalinba bowda ragba maalinaa qaawan, maalintay nin ceel uga dhacdo inaan kala soo bixinaa. Wallahi ninkii khaldanoo maalin nin walaalkiisay ka ceersan tahay kula heshananaa, waraa hebel waa khaldantaa, Soomaali, waraa hebel waa khaldantaa, markaas dhigi kartay guul gaar leh. War barnaamijka socodsiiya horta. Marka haddii Soomaaliya la dhihi karo waryaa adigu waa khaldantahay, waryaa adiguna waa saxantahay, ma kula tahay in Soomaaliya dowlad la'aan ninkii dhashaaba ku duqoobi lahaa? Kii dhashaba duqnimo dowladaa la sheegaa, dowladaa jiri jirtay, waa ahaa jirnay, Afrika u xoog badnaa jirnay, waa yeeli jirnay. Waxaas war maaha. Inta u dhexaysay dadkii dhasha aawen waxay arkeen? Aduu dowlad weligaa ma arag. Anigaa Siyaad Barre baa la sheegaa, weligay ma arag, waa iga horreeyey. Maxaa marka arkay? Cabdiqaasim oo Afgooye lagu celiyey, Cabdullaahi Yuusuf oo mataqaanay culamo u fadwoodeen, Sheekh Shariif oo waxa waaye laleeyahay badow gaday, Xasan Sheekh oo laleeyahay waxa waaye gabdhow xaraashay, Farmaajo laleeyahay waa keligiis talis, Xasan oo hadda laleeyahay haddana weli dhulow booba. Madaxweyne Soomaaliyeed oon eedaysnayn anugu weligay ma arag. Hal madaxweyne oo Soomaali u mahad celisay hal maalin anugu weligay ma arag. Ama ha ahaada kasoo bilaab Aadan Cabdulle ilaa hadda, Soomaali hal maalin dhehaysa madaxweyne hebel ilaahayow khayrku sii ma ark. Qolana waa kasoo horjeedaa, waxbay ku diidayn, qolana waa ongoli. Waxaan ka hadloo ahaa barnaamijkii loogu talagalay, barnaamijkan maaha dadkiiaan sugu ahaay, yaani isdaalini nimayo. Arrimo waaweyn oo siyaasadaha laga hadli rabaa caawa, dana idinku jirto caawa. Xamso hadlaayo iyo Xasan Sheikho hadlaa, sidii loo soo xaadiri lahaa waa in loo soo xaadiro. Sababa dad badan waxay jecel yihiin janaalku sidaa wax u rabtiin muu ka hadlo. Janaalkaana waxa waaye waxaan layska soo qorqortay, idaacadahan layska samaystay, waxaa shuqul kuma le janaalku mugta. Nimaya waa ogtihiin in ayaa hore la waday sheeko ay wadeen Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixiyo dadkiisa ka dhuumanaya, laakiin arrinta wax ka waday Muuse. Mugtihiin nimankaane waa ka go-aynaa uu leehayna wuxuu la wada dadkiisu inay ogaadaanna waa ka cabsanaya. Sida runta anuu idiin sheegaa mugta, sidii qora rabta kama hadlo. Geelle iyo Xasan toodu meelay u tiri, waxay annaga noo sheegaan iyo waxay ayagu wataan labay kaleed. Muusena hal maalin kuma dhaca inuu yiraahdo inuu arrintaas wax ka wada, laakiin waxbuu ka wada. Wax ra-iisul wasaare la yiraahdo inuu Xamse u dambeeyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 2026 markii la gaarana madaxweynaha joogo ka hor intuu dastuurkao dhan bedelo siduu asiga rabo u qoro. Turkiga oo kale ma arkin oo Urduqaana weligiin idin hortaagnaa, mana ra-iisul wasaare mana madaxweyne, dastuurkaa lagu aadistaa sida adiga rabta. Waxay rabeen marka nimankan madaxweyne ku-xigeen Hargeysa ah iyo madaxweyne Muqdisho ah, Ingiriishkuna maalgelinayo, dastuurkanaba sida loogu aadiyo oo waxba laga qaban karin. Halkaa markay maraysay ayaa hore odagu markuu gacanta duubtay, waa tii lacag 100 milyan oo howlaha lagu sii wado baarlamaanka lagu kala furfuro oo loo soo shubay, oo dhahay Ingiriiska 100 milyan dhiibay. Baarlamaankii horto ayagii yaaba ciyaal weerar noqday oo intaasoo kulanay fadhiisteen oo meel waa isku raaci waayen, waxna waa ansixi waayen. Maanta afka ka go-ana soo wicin baktiya. Marka halkaa markay maraysay, Ilaahay kuuma diidee, Maraykankaa ka war helay. Maraykankuna waa nin xoogaa isugu jecel inuu meel walba xoogaa ugu madax weynaado mugta. Waxaa rasaasta iyo Mashaariicda hadda dhulka la xuray Hiiraan ilaa iyo 10 mashruuc oo ka socoto asaa bixiyo haya. Waxyaalahan arkaysiin cidday rabto baa soo marto. Lacag kaloo 8 milyan oo iyadana loogu talagalay barakacyaasha iyo wixii buundada Buuliburta ismiheedii Maraykanka oo wadaa ka war helay ina meesha wax la qorqoro ah. Maraykan marka wuxuu is yiri, haddii Soomaaliya lagaaga hoos maro oo siday rabta ay u qorado, talaa fara ka baxayso. Xasan Maraykan ayaa hore markuu tagay waxaa la yidhi, dastuurka waa dhammaystiri kartaa oo keliya, wax sidaa rabtaa u qoran kartid ma jirto, laakiin waajib madaxweyne kugu tahay inaad dhammaystirtid dastuurka Soomaaliya la dhammaystira iyadoo la isla ogolay macal culummada Soomaaliya. Kow, wax ra'iisul wasaare la baabi'i karaana ma jirto. Labo, filinka Ingiriiskana inta kama soconayo. Saddex, bil kadib aa arkaysa marka caawa meel ku qora video waa ku anfacaa meel laga bil kadib aa arkaysaa iyadoo laga tanasulo wixii maamul goboleedyada loo shirina oo halhalka sano lagu daraa iyadoo cod laga rabo. Kow, waxaa la rabay maamul goboleedyada qabaa'ilka matalaya ina laga soo dhammeeyo, wasiirada lasoo marsiiyo, baarlamaanka la keeno, madaxweynuhu saxiixo, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen 2026 wax doorashaaba ina dhicin, madaxweyne ku-xigeen le la doorto. Wixii waa la diiday saaxibi, waa la diiday. Bil kadib iyadoo laleeyahay waa la iska dhaafay, wax baarlamaan meel la marsiinaa ma jirto, madaxweyne ku-xigeen la keenaa ma jirto, iyadoo dhehaysiina arkaysiin. Waxaan SSC qasaayay oo dadka isku diraayo Ingiriisay ahaayeen. Haddaa ogtiin haddii kale Xasanna ka waalo beenta u sheega. Ingiriis maxayna seen annaga? Koonfur Galbeed le ciidan u tababaraan, ma Soomaaliya kale hal buundo u dhisaan, maamul goboleed kale kabaan maa jirto. Ingiriisyadiisaba Koonfur Galbeed uu wataa oo garooman u dhisaa, jidadna u dhisaa, daraawiishin u tababara, u qalabeeya bes. Meel kale Ingiriis Soomaaliya waxba kama galo, galaas biyaa ma keena xataa. Kowdhac halkaa markay maraysa marka filinka wuxuu kusoo dhammaaday tii Maraykan in la yeelo. Sababta wuxuu yidhi, aniga intaasoo mashruucaan fulina oo gobollada luxuriya u badan tahay, Mudug ilaa iyo Banaadir intuu udhexayso iyo Soomaaliya oo dhan aan kabaa, Jubbaland misha luxureeb waa ka bilaaba mashaariicda, Koonfur Galbeed waa ka bilaaba, Puntland waa kabaa, meel walba waa jooga. Wax laba bedeli karaa ma jirto. Waddankan qori isku dhiib waa annaga usoo jeesanay dhahan gaala. Waddankan hubkiyaa laga qaado ogeedan. Xasan asaa dhahay waxa waaye arrin dad kale nagala dhexaysa, waa kii dhahay deyntiyaa la cafiyey. Wax lagu ciyaari kara marka waddanka ma jirtaa. La cayaar filinkeedu waa dhammaaday. Ama Shabaab xaafadaada kula meereyso ama baawur Turka kusii ugey, adaa khayaar leh. Duqaynaa lagu laayi doonaa, laakiin dhulkan waxaa loo duqayn lahaa iyadan haddaa idinku daro daluuqa yaroo Shabeellada Dhexoo khawaariijta ay mar walba ciidanka hubka uga dhigaan. Waxaa loo duqay waa halkan inuu khawaariij 10 qof oo wataa oo maxbuus dhegtu ka haya. Waa aragteen, Mudug waa la garaacaa, dadku khawaariijta waa ka soo hareen. Hiiraanna waa la garaacaa, hadday Shabaabku soo galaan cirkaa laga duqeeya, dadku khawaariijta ma raacaan. Weligaa Galcadii mise Gawaay, Ceeldheer iyo Budbudii dhulkan duqeyn ka dhacday ma maqashay? Halkan inuu khawaariijta 10 qof oo Xasan qaraabadiisa oo wataa. Xasanta Maraykanka wuxuu leeyahay, ma diyaarada hala joojiya, la duqeyn, la duqeyn, meel kaba ku tukada babaa lagu dhuftaa labaaga 100 qof oo haysta oo ku hareereysa kaligay dhiman maa uu taagaya. Wallahi Xasano gablanaad noqonaysaa, 100 adiga ha ila dhimanayso, waa dhac fadhiyaaba geed qurxaya galaan. Diyaaradda waa arkeele koray ka sawiraya, intaas waa kala ciidankii u sheegay bis koray ka sawiraya. Haddana 38 nin waa koray ka sawiraya, 50 waa koray ka sawiraya, waa 10 nin oo laba mooto wadato oo saddex dhugoolaya bis. Hal duqayn lama fuli karo wallahi, sababtoo khawaariij kastaaba baqaar sokora dad u dhigmoo wataa, waa la ceebo. Laakiin dhulkan Shabeellow iyo aaggaas Xarar Dheer wixii ka sokeeyo waa la sukuraa. Ceel Buurba wixii ka xageeyo oo ilaa Gaalkacyo ku tagto, diyaaraddu indhaha hadday nimanka saarto waa duqaysaa, wax shacabahay wataan oo raacaa ma jirto. Hiiraan meel ka mid a hadday soo galaanna waa la duqeeya, haddana qof la socdaa ma jiro. Waxaa soo heray marka Duduble iyo Murusade iyo Abgaal waa sokor, jawaano sokora waa oo Ilaahay ugu ogyahay. Duqaynu dhulkooda kama dhacdo. Yaa la duqaynahay? Ilmihii iyo naagihii iyo wixii oo dhanaa la wataa iyo odayaalihii. Gaaladii aba dhahaya tan xuquuqda biniaadanka waxay caqabad ku noqonaysa. Hadda ka hore Jabaan nuclear lagu dhuftay, dadkan milyanka qof haddii la duqeeyo waa problem, waxaa lala dirina waxa ka imaanaa ka badan. Wax duqeyna lagama fuliyo. Wabxa duqeyn kama dhacdo, Ceel Dheer kama dhacdo, Galcadi mise waaye Budbud kama dhacdo, Ceel Hareeri kama dhacdo, meeshii Gal Hareeri kama dhacayso, kama dhacayso meeshii Dudublu dagaa, ceelashii xumaa burjukooyinka laga sameynaya, Ceel Garas iyo wixii kama dhacayso. Dhulkan kale ilaa Nuurigood kama dhacdo. Mar walba Shabaaba qabsado, waana degmo weyn, kama dhacdo duqeyno. Sokortiyaaba tahay dadkii oo sokoraha yaalo, nin khawaariija aa kale isku dili kartiinbo, wax duqeyna lagama fuli karo. Mar hore la baabi'i lahaa. Marka Dhulkaas dad badanaa macnaha luuqa iga soo weydiiyaan, ma war adduunka kala diyaaradaha duqeeya, kadib infantry lagu galaa. Dhulkan maxaa loo duqeylayo lagu baabaa? Maxaa la duqeeya? Qabiilkii oo dhan oo Shabaabka wata, 50 nin oo Shabaab ah, 50 nin oo Shabaab ah, qabiilkii oo dhan wadata, qabiilkii oo dhan. Markuu Shabaabkaasoo 30 maalin waxaa lii sheegay 38 nin oo Daahir Cali soo watay, 270 qof oo maxbuus ay wateen. Caryaana duqeey dheheen. Diyaaradda hawadii soo gashay sawiray ka qaaday, ilmo iyo naaga gacanta laga wadiyo, odayaalo iyo wixiiyaa la arkay. Joojiyaa la yidhi, joojiye, joojiye. 38-dii say usoo socdeen, shan ninoo meel waardiye ka soo bac u dhisneeday dileen, qoryay ka qaateen. Lama duqey kara. Marka waxaan rabnaa, marka war dadka waxaan ka codsanaynaa, waa dadkaayni, waa idi codsanaynaa, cawada kasoo Hera, waa dhammaanaan. Wallahi maalintaa kasoo horteen cirkii dhulkaa laga duqeyn, hal xaba kama soo haraan. Marka saaxiibyaalow, dadka aan codsanno, marka dadka garbaash kala daalin, caraadin dadka haddii la caraadiyo amay kacaan, waa ku daal. Waxaan rabaa caawa marka inaan dadka ka codsano, khawaarij waa dhammaana, isma arkaysin, meel uu kugu biraynao ma jirto, maba jooga beeniyow, kasoo hara war cawada, kasoo hara, igu qaata ilma adeeryaal, nimankaa hala baabi'iya, kasoo hara, kasoo hara nimankaan, kasoo hara nimankaan, kasoo hara nimankaan, kasoo hara nimanyo, nimankaan ha laga soo haro, nimankaan ha laga soo haro saaxiibyaalo, qoor iyo xer ha laga soo haro nimankaan si loo dhammeeyo. Laakiin waxay taagan yihiinaa la yidhi Shabaabaa na dilaya haddaan kasoo herno. Intuu kugu dilo walaalo, Soomaaliya o dhan aa nool, Soomaaliya o dhan aa joogtay, intaan yaroo 100 kilomitr maale Soomaaliyadii kale o dhan aaba joogtay, maa la bireen kaligaa 100 kilomitr saadi kaligaa lagu bireen. Ilaahay baa Soomaali kaa dhaliyey, annagaa joogno walaalaha ah, meel kuu soo mara ma laha, waa lagaa nadiifina. Nabad sugidaa imaanaysa markii la dhammeeyo nimanku, haddana guryaha wixii ku haray soo xirayso. Laakiin waxa waaye warwayna salaamaya maalintii habeenkeeda wacnaada nimay.